Bismillahi raxmaani raxiim. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha. Xeerka madaxweynaha nambarka afraad, maanta oo Janwari tahay 28-ka, 2014, kuna saabsan magacaabidda xubnaha golaha xukuumadda cusub. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqigiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo xulashada xubnaha golaha xukuumadda oo aqoon sare iyo karti leh, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda cusub, markuu xeeriyey magacaabidda xubnaha cusub ee wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha golaha xukuumadda ee dowladda Puntland, waxayna u qoran yihiin sida tan: Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiir cadaaladda iyo arrimaha diinta. Maxamed Faarax Aadan, wasiir ku-xigeen cadaaladda iyo arrimaha diinta. Axmed Cilmi Cismaan, wasiir arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cabdulaahi Xaashi Warsame, wasiir ku-xigeen arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Cali Yuusuf Jaamac Cabdigiir, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Xasan Cismaan Maxamuud Alloore, wasiir amniga. Cabdicasiis Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga. Maxamuud Beeldaaji Faarax, wasiiru dowlaha amniga. Shire Xaaji Faarax, wasiirka maaliyadda. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Sahra Siciid Nuur, wasiir dastuurka, arrimaha federaalka iyo demokrasiyadda. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dastuurka, arrimaha federaalka iyo demokrasiyadda. Cali Axmed Faatax, wasiir qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Saciid Faarax Maxamuud, wasiir ku-xigeen qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Axmed Ibraahim Cawaale, wasiiru dowle qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Cabdulaahi Ducaale Cali, wasiirka xanaanada xoolaha. Cabdiweli Siyaad Cilmi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada. Professor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka. Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha caafimaadka. Nuur Axmed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud. Liibaan Bedel Maxamuud, wasiir ku-xigeenka howlaha guud. Xasan Xaaji Siciid Xasan, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. Cabdulaahi Jaamac Roorshe, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Geelle Maxamuud, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada. Cabdi Ismaaciil Boos, wasiirka beeraha iyo waraabka. Saciido Xuseen Cali Gees, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Cabdinuur Cilmi Maxamuud Biinde, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamuud Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Cabdirashiid Gaani Cali, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka. Axmed Siciid Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada. Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxiya Yuusuf Xirsi, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska.
Guuleed Saalax Barre, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Faarax Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Maxamed Xasan Soocade, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada. Doctor Maxamed Cabaas Cumar, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha saxeexo, wuuna saxeexay, wayna cadda halkaasi ku caddahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Tirada guud markii la isku geeyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha waxaa weeye 47 wasiir weeyaan dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.